Caanaho cisehiyo kalgacal lagu caawiyaa caawa noloshee. Sanad caanaho cisehiyo kalgacal lagu caawiyaa caawa noloshee.
Waxaan idinku hambalyaynayaa marka koowaad ka soo qaybgalkiina aad ka soo qayb gasheen xafladdan sanad guradii saddexaad ee Khaatumo State of Somalia. Sanadkan sanadkiisa insha Allah bidmi illaahi kariim.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ما دام عند المسلمين نهي خاصة الصومالي آن نهي هرت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa ugu wanaagsan ay ummaddan markay meel isugu timaado waa in horta Ilaahay is xasuusisaa, sababtoo Allah yiri: fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. In la is xasuusiyo waxay anfacaysaa qof walba alla rumeeyey. Marka maadaama aan nahay dad islaama, inaan iscafidno oo mar walbana Alla isxasuusino, sababtoo bini aadamka sidiisa wuxuu ka kooban yahay waxaa waaye waxa adduunkan noola keena waxaa waaye inaan dambaawno, haddana Ilaaha u naqano. Qof aan dambaaweyna maleba, kulligeen bini aadan aan nahay, kulligeenna ceebaan leenahay. Marka waxyaabaha Rasulka alay slam ku duceysan jira waxaa ka mid ahaa: allahuma astur cawraatii waman rawcaatii. Ilaahu cawradeena astur. Marka cawradaada haddii Ilaahay cawradaada u asturo, say cawrada Ilahay inuu ku asturo maxay tahay? Marka haddaad raaraacin qofka walaalkaa cawradiisa, taaduu Ilaahay banaanka keena. Haddaad qof walaalkaa aad raacdo cawradiisa, aad qof una isku mashquulsan tahay, marka dambe adaa banaanka imaanayo. Marka qofka walaalka waxaa loo baahan yahay inuu Alla ka cabsado, qofka kale ceebtiisa u asturo. Hadduu arko qof inuu xun yahay oo yani meel xun uu ku socdo, inuu si tartiiba u nasteexeeyo, in ummadda ay noqoto ummad walaalaa, isku qalbi furan, isjecel, wanaagga ka shaqayso. Intaas waa intaan ugu talagalay inaan Ilaah isxasuusino, sababtoo Rasulka alay salaam wuxuuna yidhi: meel walba aad joogtaan Ilaah uga cabsada, ittaqi llaha xaysumaa kuntum waatbic sayi'ati tamxuhaa waatbic sayi'ati xasana tamxuhaa wakhaaliqu nnaasi bikhuluqin xasan. Waa kalaam yar oo kooban, laakiin wixii dhan uu isku wada keenay. Qofka hadduu meel walba aad tagto in haddaa Ilahay ka cabsato, haddana dembigaa kaa dhacay, toobaa ka dabageysay. Ta saddexaad maxaa waa marka? Waa akhlaaqda wanaagsan. Qof dabeecad xun qof la joogiisa ma leh. Haddii aad dabeecad xun tahay, xataa xaaskaaga xataa kula joogaysa, ka cararee. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu akhlaaqda wanaajiyo. Akhlaaqda wanaagsan waxyaabaha jannada lagu galo ugu badan muxuu yiri Rasulka alay salaam? Waa akhlaaqda wanaagsan, waa khuluqul xasana, jannada wax lagu galo ugu badan. Waxyaabaha naarta lagu galana maxaa ugu badan? Waa qaliidul qalbi. Rasuulkaa lagu tilmaamay Suurat Alcimraan aayad cajaa'ib loo ku jirto: fabimaa raxmata min Allaahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu man xawlaka la yidhi. Haddii ahaa leed nin qof qalbi adag oo macangaga, gaararkaaga lama joogin, asxaabtaa ma joogina la yidhi. Sababtoo marka waa qof rasuulka muxuu ahaa? Qof jilcan oo qalbi jilcan oo wuxuu ahaa Rasuul alayhi salaam. Marka qofka aan ku daynayna waa qof noocaas ah. Haddaa alla ka aragto qof aad adag oo diinta aad adag kaaga dhigaayo, kaas diinkuuma wado. Diintan waa diin jilcan oo nasteexa ah, raaxa ah. Haddaada ku raaxaysan waxaa dembi ahna sidiisaba, haddaa aragto wax dembi ah, wax qalbigaaga cariiri geliyo waa dembi. Waxa qalbigaaga adiga cariiri gaa geliyo aad tirahdo Alla ilaah waxaan ama leegu arkaa, waxaas taasaa dembi ah. Wixii aad aragto in haddii lagugu arko ay dadku kugu farxayaan, waa wax Ilahay ajirkaaga qoraayo. Marka akhlaaqda wanaagsan waa wax wanaagsan inaan ka shaqeyno, aan iscafino. Intaas horta waxaan kusoo koobayaa digri. Xafladdan loo yimid waa Qaatumo. Aan usoo naqano walaalaheen Qaatumo. Waa markii saddexaad oo hadda shirkan aan ka soo qayb galo hadda Qaatumo, oo waa sanadkii saddexaad. Sanad walba anigu waa taaganahay oo Qaatumo waxaan anigu reer Qaatumaaba ahayba, maadaama ugaaska aan ahay, reer Qaatumaan ahay. Marka waxaan leenahay saddex, waxaan kusoo koobayaa saddex hadal. Anugu Professor Cali Qalib Galar waa taageersannahay, maadaama hadda isagu madaxweynihii ka yahay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa waa Master Cabdul iyo guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Cumar, Maxamuud Sheekh Cumar. Waxaan leenahay howl bay bilaabeen, nidaam bay wadaan, khaasatan hadda profesorka hadda Xamar uu jiraa. Maanta magaalada Muqdisho dhibaatooyin ka taagan oo hadda caasimadda Soomaaliya waa ognahay, Waa in hadda dowladda waxaan ka codsanaynaa in profesorka uu u naqdaa hadda gobollada hadda aan oo dhiman oo aan la dhisin oo kale, inuu asagana sida Khaatumo uu sameeyo kale inuu ugu kaalmeeyo. Waxyaabo badan hadda koonfurta ka taagan, dhibaatada ugu badan oo Soomaaliya maanta ka jirto waa koonfurta. Si marka koonfur nabad loogu helaa, waa inay dowladda ay mar walbaba ay raadisaa qofkii macquul ah. Hadda profesorka hadda Khaatumo systemka uu sameeyey Soomaalidu inay ku filan tahay haddii laga qalbi nadiif aan ku qaadano. Marka anaga waxaan leenahay profesorka waa taageersannahay. Anoo ku hadlayo magaceygii iyo magacii Soomaaliyeed iyo magacii reer Minnesota intaba, waxaan leenahay annaga haddaan nahay reer Minnesota, annaga reer Khaatumaan nahay. Reer Khaatumana waxaan rajaynaynaa in gobollo hadda waxaan nagu maqaalaa in mar walbaba gobol cusub la dhisaayo oo haddana loo raadinayo, lala garab taagan yahay. Kuwa dhisan oo diyaar ahaba jiro. Marka kuwaasaan u baahan in la garab istaago oo dhisan. Waa kuwaasna waa Khaatumo. Khaatumo waa garab, waa gobol dhisan, waa dad horumar jecel, waa dad organizer. Marka ha lagala shaqeeyo. Aniga dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladdan waa dowlad sideeda la isku bedeli doono. 2010kii, 2009 Shariifkaa jooga, 2004 waxaa jooga Cabdullahi Yuusuf, hadda Xasan Sheikhaa jooga, 2016 mid kale imaanaya ama Xasan Sheikhaa la dooranaya. Waa dowlad la isku wada bedelayo. Laakiin Khaatumo dadka degan waa dad ilaa iyo waxaa soo jira 150 sano ka 200 oo sano ka badan. Ina Cabdulle Xasan ka soo bil ilaa soo soco Darwiishti. Marka intaas wanaagay ka shaqaynaysa. Marka wanaaggaas ay ka shaqaynayso waa in aan haddaan Soomaali nahay inaan garab taagnaanaa. Cid walba wanaag wadana in la garab taagnaado waa qasab. Reer Khaatumo waa dulmi diidan u bixiya aniga, dad dulmiga neceb waaye. Marka haddaan nahay annaga, haddaan nahay reer Minnesota, waxaan leenahay reer Khaatumo waa dulmi diid. Dulmiga badan ee lagu haayana ha laga joojiyo, dulmiga badan ee lagu haayana ha laga joojiyo. Khaatumo ee Soomaaliya dowladahan dhisan waa dowlado lagu dhisay 4.5 waxa la yidhaah. Marka cid walbana, marka kuwa hadda diidan oo Soomaalinimadaba diidan waxaa la leeyahay kaale soo carar, loo carara. Kii Soomaalinimada ogolaa calanka buluugga watana waxaa la leeyahay, ah, war adigu war maya, war maya, nimankan Khaatumo hala taageeraan leenahay. Annaga messageka caawa aan dirayo oo aan u dirayo dowladda federaalka, waxaan leenahay ha ka shaqayso Khaatumo siday ugu qaybgeli lahayd shirarkan Turki lagu qabanayo. Haddii la rabo, haddii Somaliland ay wada hadlayaan iyo dowladdana, waa inay Khaatumo ay taagan tahay. Haddayna Khaatumo ku jirin, Somaliland iyo dowladda ma hadlin. Taana cod dheeraan ku leenahay, cod dheer aan qarsanayn aan ku leenahay. Haddana waxaan u sheegaynaa annaga dowladda, haddii la hadlayo shirka dambe ee soo socdo, waa inay Khaatumo ka mid noqotaa. Khaatumo State iyo Awdal State waa runteed, waa inuu ka mid noqotaa. Awdal State waa taageersannahay annagana. Marka annaga intaasaan kusoo gabageynayaa. Waa walaaleen Khaatumo, waa jecelnahay. Waxaan kaloo hadda caawinaa, yani abin oo yani mahadnoo ah in maanta uu halkan nala joogo ninkii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee city councilka, Cabdi Warsame. Waa kusoo dhaweynaynaa walaalkan, soo dhawow aan leenahay isagana. Marka sharafay ii tahay iyo dadka madaxa, dad badan oo madaxa kasoo qayb galay inta waa wada salaamayaa. Wanaagana aan ka shaqeyno haddaan Soomaali nahay, xumaantana aan iska dayno, Khaatumana hala taageero, Khaatumana hala taageero, Khaatumana hala taageero. Waana mahadsantihiin.
Kelmadaha qaaliga ah iyo wacyiga ee Khaatumo State of Somalia, waxaan haddaynu laba qof nahay, haddaynu 1000 qof nahayba, mar walba inaynu faraxa iyo raynraynta inay naga muuqato dhammaanteen inta golaha joogta baan aada u jeclaan lahaa. Qofka markuu hadlo na aynu ku caawino sacabka iyo soo dhoweynta. Iminka waxaan rabaa inaan u yeedho statekan aynu joognay Minnesota guddoomiyaha kalkan, maadaama ay Khaatumo tahay dad dal dimuqraadiya, stateka ku dhaqan dimuqraadinimo. Guddoomiyihii hore maadaama cod la qaaday, guddoomiye cusub baa la doortay. Guddoomiyaha kalkan sanadkan, Cabdirashiid Xambuuse, oo kelmadihiisa qaaliga ah uu ugu talagalay xafladdan ina yidhaahda ayaanu soo dhaweynaya. Walaalkay sacabka igula soo dhaweeyay.
Thank you, thank you. Aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sidaa diiran ee sacabka, gaar ahaan gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed ee reer Khaatumo iyo Soomaalida kaleba. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan dhammaan rag iyo dumar, dadweynaha sharafta leh Odayaasha, haweenka, dhallinyarada, marti sharafta, ku salaamaya dhammaantiin salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idinka mahad celinayaa inaad caawa ka soo qayb gasheen sanad guuradii saddexaad ee Khaatumo State of Somalia, oo ay noqotay 3 jir, 3 sannadood. 5 markaanu gaadhnana waa la yaabi doonaa baa moogta. Haa, waa guul weeye, aad iyo aad guul u weyn weeye 3 jir. Waxaan u malaynayaa dee ilmo 3 jira waad garanaysaan, carruurna soo marnay, waalidna waa u badannahay. Markaa 3 jirku weli wuxuu u baahan yahay protection fara badan, in la xafido, in la ilaaliyo, in cudurrada laga ilaaliyo, in canaanta laga ilaaliyo, in qalbigiisa wax wanaagsan lagu beero ayuu 3 jirku u baahan yahay. Waayo wuxuu ku jiraa xilligii uu curdanka ahaa moogta. Marka Khaatumo waa 3 jir, 3 jir mabda' fiican ku shaqaynaya. Khaatumo maxay tahay? Khaatumo waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed. Khaatumo waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed. Khaatumo waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed. Khaatumo waxaa loo abuuray in ay dadkeeda iyo dalkeeda Soomaaliyeed ay u madax bannaanaato taladiisa, horumarkiisa, wanaaggiisa, siyaasaddiisa iyo ilaalinta xuduudaha Soomaaliyeed mid walbaba. Sanad guuro wacan Khaatumo. Waxaanu leenahay qofka maamul kasta oo ka jira waddankii Soomaaliya oo wanaagga Soomaalinimada iyo haybaddeenna ilaalinaya inaynu u hambalyeyno, inaynu taageero, inaynu la shaqayno. Waayo aniga Soomaalinimada qof ahaan markaynu qurunnahay dee waa waxa koowaad ee waajibka ku saaran inaad ilaalisid weeye. Waayo sharafta dadkaaga oo dhan haddaad ilaalin weydo dee taadii baad dayacaysaa, because dadkaagii baad ka mid tahay. Dalkeennana inaynu u daacad u ahaano, difaacno, dadka taalentiga talada u dhiibanno. Ilaahay wuxuu qadaray in maanta madaxweynaha iyagu uu yahay ragga ugu tacliinta badan Soomaaliya, ragga ugu waayo aragsan xagga siyaasadda. Nin maanta la odhan karo waxa weeye wuxuu u baahan yahay training ama waayo aragnimo kale, ama cilmi ha noqoto, ama nidaam dowladeed ha noqoto, ama dhaqan ahaan meeshu ka soo jeedo ha noqotee. Waxa weeyaan nasiib baanu u helay in Cali Khaliif Galaydh uu noo noqdo madaxweynaha. Waxaa iyaduna inala fadhida marwadii madaxweynaha, our first lady Marian. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gashid shirka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdi Warsame, our guddoomiyahayaga degmada oo city councilka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guulaha Cabdi Warsame durbaba soo hooyey waxaa ka mid ah oo innaga inoo gaara in waddooyinkii magaalada Somali Avenue, Somali Street, Oromo Street, Taleex Avenue waxa weeyaan waa guulo lagu daydo oo maapka Google-ka markaad eegtid Minneapolis Somali Street baa ka soo baxaya moogta. Magac shiro weeye Cabdi Warsame, magacaa ha jiro, next time-kana waa kuu foodi doonaa insha Allah. Soomaalinimadu waa intaa, kartidu waa intaa, waxqabadku waa intaa. Marka dadkeenna inoo shaqeeya ee aynu dooranay madaxda, cisadooda waa inaynu siinaa, taladooda qaadanaa, talagelyada qudheeda aynu u gudbino, nidhahnaa halkaasaa hawsha iyadu ka dayacan tahay, Cabdi Warsame nala riix. Waa aad bay muhiim u tahay. Waana uga mahad celinaa dadka Soomaaliyeed ee isu taagay doorashada markuu taagnaa, dee midhaheediina waa innaga maanta maalina. Maanta hadal badan ma jiro. Waxa weeyaan xafladda aynu isugu nimi waa sanad guuradii saddexaad ee Khaatumo State of Somalia. Khaatumo State of Somalia state marxaladday maanta ku jirtaa waa marxalad aad u fiican.
Waa waddan curdina, maamul curdina weeye, dagaal badanna ku jira oo ah maamullo kale oo hana qaaday hadda ka hor oo dhulka iyana gudihiisa kula jira ayaa jira. Khaatumo way fiican tahay, ciidankii wuu dhismay, maamulkii waxaa lagu baahiyey deegaanada reer Khaatumo, dhismihiina wuu socdaa ilaa tuulo ilaa degmooyin. Waa dad calankoodu maanta ka taagan yahay almost 80 85% dhulka reer Khaatumo ama dadka jooga. Maalin dhaweyd shiishadda waxaad ka arkayseen madaxweyne Somaliland oo Laascaanood jooga. Let me tell you this: Publicitygu waa meel walba, kaamarada waa lagu qabtaa qofka, laakiin meesha uu shirka ku qabtay Hodeel Xamdi baa la yidhaahdaa, familiga iyagaa leh. Waa one third of this building meeshan aynu caawa joogno. Afar meelood marka loo qaybiyo meel ka mid a ayaa spaceku leegyahay. Odaygaa lagu soo xereeyey oo la yidhi Laascaanood iyo gobolkii Sool baad booqatay. Aad baanu madaxweynuhu fagaaruu leeyahay uu ka khudbadeeyo. Laascaanood waxaa ku yaalla stadium madaxweyneyaashu ka khudbadeeyaan ee dadka madaxda ah. Nin 50 technical la soo galay iyo 35 Land Cruiser oo si uu soo socday Hotel Xamdi hoolkiisi yaraa lagu xereeyey, madaxweyne Laascaanoodka ma aha. Dhowr oday oo afmishaara meesha ugu tegey, xataa kii isaga wasiirka caafimaadka u ahaa bay hortiisa ku dacweeyeen. Bal dadkaas sida laysugu daraya fiiri. Wasiirkii caafimaadka waa nin reer Khaatumo ah oo Ilaahay xaggaa risiqiisa ka qoray. Odayaashii meesha joogay bal itigiskooda fiiri. Waxa keliya ay ka dacweeyeen, Siilaanyo ku dacweynaya, waxay ahayd caafimaadku waa xun yahay, waddada loo maraa dadka lugaha ku go'a. Fiiri bale, waxay dacweynayaan waa ninkii iyaga ugu jiray kaalinka moogta. Waa nasiib darro waxaasoo kale Soomaalida maanta jirta, Soomaalida maanta xagga siyaasadda weeye, ayaa waxaa isku sameeya moogta. Waad aragteen dowladda Xamar ka jirta carqaladaha ka hor imaanaya. Marka waxaan leeyahay annagu haddaan reer Khaatumo, waxa weeyaan sababtay u jiraan waxa weeyaan maamul xumada inay ka baxaan weeye, inay iyagu ismaamulaan, dalkooda hore u mariyaan, dhaqaalaha ilaaliyaan, deegaanka ilaaliyaan, dadkiina niyad u soo celiyaan, Soomaalinimadu aanay weligood ka libdhin weeye. Marka aad baan uga mahad celinayaa dhammaan dadka oo dhan inaad nagala soo qayb gartaan munaasabadda tan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeedna waxaanu ka codsanaynaa, dhulku waa dhulkiinnii, gobollada xataa marka gobollada la tilmaamayo, annagu waxaanu nahay Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhulkii calanka Soomaaliyeed hoos yaallay weeye. Dalka Soomaaliyana saad ogtihiin wuxuu leeyahay madaxweyne, baarlaman, golaha wasiirada, wasaarad waliba, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda difaaca, wasaaradda daaqa, hawada. Waxaanu faraynaa dowladda federaalka inay Khaatumo, dadka reer Khaatumo iyagaa dhulka difaacaye, ay calankii iyo ay ku sabooraan, inay hay-adaha wasaaradda difaacu ay ka furato xafiisyo baanu rabnaa, in wasaaradda arrimaha dibaddu ay xafiisyo ka furataanu rabnaa, in hay-ad kasta ay magaalada ka shaqaysaanu rabnaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaanu ka codsanaynaa inay dalka Xamar xafiisyada qaar ka soo rarto oo dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku abuurto. Waayo waxaan hubaa waa front linekii laga difaaci lahaa midnimada Soomaaliyeed. Marka hadalka anoo soo gabagabaynaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin ka soo qaybgalidda aad nagala soo qaybgasheen sanad guurada saddexaad ee Khaatumo State of Somalia. Khaatumo ha noolaato, Soomaaliya midnimadeedu ha jirto. Ninkii ka soo hor jeedana waa caabinaa. Thank you very much.
Jasaakullahum bikhayr. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha State of Minnesota ee Khaatumo, Cabdirashiid Xambuuse. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa speechka qaaliga ah. Xafladda aynu joognaa waa sanad guuradii saddexaad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku soo dhoweynaynaa, aniga oo ku hadlaya magaca guddiga Khaatumo ee statekan Minnesota, gacmo furan dhammaan rag iyo dumar, ciyaal, waayeel, marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan Khaatumo State of Somalia. Mar labaad waxaan doonayaa inaad ila soo dhoweysaan aynu caawa u dabaaldegayno ee Khaatumo State of Somalia, raggii bardaha Taleex Ka qayb galay ee ahaa shirkii ugu weynaa ee ummad Soomaaliyeed ay isugu timaado, more than 5,000 people oo elder iyo odayaal iyo ergo iyo garaado iyo cuqaal ay ku dhammaayeen, lagu aasaasay geedka bardaha ee Taleex, budigayaashii G11. Waxaan doonaya inaad ila soo dhoweysaan walaalkii Cabdirashiid Macalin Faarax oo inaga dheedgareeya Khaatumo meeshay u socoto iyo webdigeeda iyo xaal meesha uu marayo. Falyatafadal Cabdirashiid.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا waxaa iskale mahad Ilaaha ina abuurtay subxaanahu wa tacaala. Uma waxaan u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay xafladdan. Waxaan kaloo runtii u mahad celinayaa marti sharafta joogta oo madasha inay ka hadlaan loogu talagalay. Si khaasa waxaan u salaamayaa marwada koowaad Maryan Cabdi Biixi oo caawa inala joogta. Runtii Khaatumo iyo waxa ay u taagan tahay iyo maraaxisha ay soo martay waa ka wada dheragsannahay, uun in laysxusuusiyo uunbaad moodaa inay meesha hadda uun aan u soo istaagay. Khaatumo samaynteedu qof kasta wuu ka dheragsan yahay. Marxaladda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay mareen intii ka dambeysay dagaalkii sokeeye iyo burburkii qaranka Soomaaliya. Dadka degaanka degan runtii isma aysan abaabulin oo may ahayn dad abaabulan dhicitaankii dowladda ka hor. Waxaa jiray gobollo dagaal la galay qarankii Soomaaliya oo jabhada lahaa oo abaabulaa, oo markii qarankii uu dumayna ay noqotay markaa iyagu inay dhaxlaan wixii qaran lagu yaqaanay. Gobollada dadka degani mar kasta waxay rajo ka qabeen inay helaan qaran Soomaaliyeed oo haybaddii iyo midnimadii ummaddu ay lahayd soo celiya. Laakiin 21 sano ka bacdi gobollada waxaa u caddaatay in mas'aladaasi ay tahay mas'alo aan dhoweyn. Ka bacdi waxay sababtay arrintaasi in ay dib uga dhacaan nolosha ijtimaaciga ah, hadday noqon lahayd amniga iyo hadday noqon lahayd waxbarashada iyo caafimaadka iyo jiritaanka. Runtii qarnigan aan ku jirraba la odhan karo waxay ka gaadheen dib u dhac meeshii ugu dambeysay. Nasiib darrada ku dhacdayna waxaa kow ka ah gobolka labada dhinac ee bari iyo galbeed ka xiga oo markaa ku samaysmay maamul ahaan, in maamul kastaaba uu door biday inuu magac ahaan u isticmaalo, hay-adahana lacag kaga qaato, gobolkanna uu qoro dhul laysku haysto inuu yahay. Walidaalika marka halkaa waxaa ka baxay runtii wax allaala wixii insaanku u baahnaa oo uu ku horumari lahaa baa meesha ka baxay. Waxaa kaloo meesha ka baxday gobolkaasi, maadaama uu ahaa gobolka isku xidha bridgeka waqooyi iyo koonfur, ilaalin kara midnimada, iyagii hadday gabeen dowrkii ay lahaayeen 21-kaas sano, in marka ay khatar noqoto kala go'a qaranka Soomaaliyeed iyo soo noqoshada qaran mar dambe inuu dhasho inay noqotay arrin shubhu mustaxiil ah. Markaasaa waxaa dhacay dad aqoon-yahaniin ah oo runtii aqoon sare u leh cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha, oo ay hormuud ka ahaayeen madaxweynaha hadda Dr. Cali Khaliif iyo Dr. Cali Ciise Cabdi iyo afar nin oo kale oo markaa G6 la odhan jiray, inay fekeraan bal qaab loo soo gaadhsiin karo gobolladan gobollada kale, waajibaadkii ummadda Soomaaliyeed ka saaraana ay u gudan karaan. Kaasaa keenay marka sanad guuradan saddexaad kun iyo Markay ahayd 2011, 2002 alif in Taleex lagu qabtay shirkii aad taqaaneen ee caanka u baxay Khaatumo 2 ee lagu aasaasay Khaatumo State. Shirkaasna gogoldhigiis uu ahaa in ummaddani ay ka gudubto marxaladdan burburka oo ay u gudubto marxalad iyadu ay isku tashato, go'aanada iyo taladeedana iyadu ay la wareegto. Si fiican buu shirkaas u dhacay. Sidii walaalka iga horreeyey Cabdi Aadan uu sheegay, shirkii ugu tirada badnaa ee laga soo qayb galay buu ahaa. Maamulkaasaana lagu dhisay. Maamulkaas markii la dhisay, runtii saddex caqabadood ayaan odhan karaa in ay ka hor yimaadeen. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo markaa sida aan u arko caqabadaha in lagaga gudbi karo. Caqabadaha runtii ka hor yimid waxaa ugu muhiimsanaa labada gobol oo aan odhan karo Somaliland iyo Puntland in aysan ku qanacsanayn aasaaska Khaatumo, aynan ku qanacsanayn. Waxaa kaloo runtii intii aan ku jiray hawshan soo baxday anigu aanan filayn, labada maamul not only maaha oo keliya inaynay ku qanacsanayn inay Khaatumo noqoto state madax bannaan, laakiin waxaysan xitaa ku qanacsanayn in ay mid ka mida raacdo. Oo macnaheedu yahay in ay heshiis ku ahaayeen in qaybna ay xaggan marti ugu noqoto, qaybta kalena xaggan ay marti ugu noqoto, si markaa loo waayo balance dhexdooda ka dhaca oo markaa loo kaashan karo xataa soo celinta qaran Soomaaliyeed. Waxaan odhan karaa aasaasitii Khaatumo waxay asbaab ama sabab muhiima u ahayd dowladda federaalka ee maanta dhisan inay dhisanto. Waxaana keenay runtii Khaatumo oo si buuxda uga qayb qaadatay processkii Xamar ka socday, hadday noqon lahayd isimadii dhaqanka ee uu hogaaminayay Garajaan Garaad Cali oo runtii afhayeenka isimada ahaa, iyo Dr. Cali Khaliif Galaydh iyo raggii kale oo xubnaha muhiimka ahaa oo muddo fara badan Xamar geliyey in shirkaasina uu qabsoomo, maamul Soomaaliyeedna uu dhismo. Bal aan odhan karo doorashada madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh in ay Khaatumo u ahayd saldhig inuu soo baxo. Waxyaalaha kale oo lagu xasuusan karo Khaatumo inay u qabsameen waxaa ka mid ah in hoosta laga xariiqay Soomaaliya inaynay kala go'i karin, oo meel kasta oo adduunka ay caddaatay gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn inaysan ahayn afar qof iyo shan qof oo maaragtay Hargeysa lagu biilo ama Garowe, laakiin ay yihiin dad go'aanna leh, dhulna haysta, dadna haysta. Arrinkaasi marka arrin sahlan ma aha. Qof meel dhigtay in uu qarankii Soomaaliya ka go'o, isku akhriyey wax aan shaqaynayno oo ka fog xaqiiqada, oo 20 sano ku jiray awhaam, oo diyaarad loo saaray miig ah sawirkiisa Hargeysa dhexdeeda, 20 jirkii, 6 jirkii qaranka ku dumay oo maanta 26 jir ahaa, oo intaa lasoo akhrinayey intan kale waa 1% oo 2%, waddankana adaas kale, qofkii aan ahayna waa inuu ka guuro oo dhul kale aado. Runtii way ku adag tahay inuu aqbalo xaqiiqada markaa meesha ka timid. Runtii geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuleen markaa sidii arrintaa loo fashilin lahaa, laakiin Ilaahay baa mahad iskale runtii, uma ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo weji furan iyo qalbi furan kusoo dhoweysay jiritaanka Khaatumo iyo in ay dowr muhiima ka qaadato dhismaha cusub oo qaran Soomaaliyeed lagu yagleelayo. Runtii ayaa waxay sababtay bacdallaahi in ay maanta weli sii jirto marka la eego taxadiyaadka iyo caqabaadka ka hor yimid. Labadan maamul oo Puntland iyo Somaliland dhismahooda hal caqabad kama hor iman, bal markaa waxayba la kowsadeen Somaliland oo qarankii Soomaaliya oo burburay oo markaa amni uu la raadinayo. Puntlandna waxaaba wax ka dhisay gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn iyo gobolladii kaloo markaa bari ahaa oo si runtii open ah u wada dhisay oo aan haba yaraatee wax caqabaada aysan ka hor iman. Caqabadda labaad runtii aan xusi karo Khaatumo inay ka hor timid waxaa weeye, markii la dhisay Khaatumo, wixii aqoon-yahan ahaa waxaa investment la geliyey Muqdisho. Muqdisho runtii wax badan oo inputa sida aan sheegay baa horey loo geliyey si markaa loo helo wax laga kaashado taxadigan.
Alxamdulilah, dowladdii way dhisantay, mustaqbal hadda runtii ifaya ayaa noo muuqda oo ay tahay in Ilaahayna lagu xamdiyo, dadka ka shaqeeyey oo madaxweynuhu ugu sarreeyana runtii looga mahad celiyo. Laakiin waxaa runtii dhacday miscalculation ah, sidii aan kuugu lisay igumaadan hambayn. Marka dowladda federaalka waxaad moodaa markaa doorkii ay Khaatumo ku lahayd inay ka gaabisay. Taasna waxay noqotay mid ka mid a caqabaadka oo ah dee wixii aad beeratay oo aad isku halaynaysay haddana inaad sidii aad ka doonaysay aad ka weydid oo weliba aad xaqa ugu lahayd. Runtii waxaan qabaa marka haddaba haddii 3 sano hadda sanad guuro aynu ka hadlayno, waxaa cad markaa Khaatumo in aanay baabi'in, in aanay baabi'i doonin haddii Ilaahay qadaro, in ay siyaasadda Soomaaliyana door fiican ka geli doonto, gobollada cusub ee dhismayana ay lafdhabar ka noqon doonto. Waa la isweydiin karaa marka haddaba 3 sano ka hor waxa u qabsoomay Khaatumo oo maanta ay u dabaaldegaysa maxay tahay? Runtii waxaan odhan karaa qodobka koowaad waxaa loo yaqaano identity. Ummad dhan oo saddex gobol degan in ay yeelato kayaan iyo jiritaan iyo magac ay sheegato oo ilmahooduna ay ku faanaan, kuwooda waaweyne ay higsadaan, abuuritaankiisu runtii waxaan odhan karaa waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo qof insaana inuu helo ay tahay waxyaalaha noloshiisa lafdhabarta u ah. Qaarkood waxaan la yaabaa oo sheegta qofka Hargeysa jooga ee gobollada ka yimid oo u shaqeeya maalan Somaliland wuxuu odhanaya anugu Khaatumaan ahay. Marka taasi runtii waxaan odhan karaa waa wax aada u weyn. Midda labaadna waa taan sheegay oo ahaa soo noqodka qaran Soomaaliyeed inay sabab u ahayd. Ta saddexaadna waxaa weeye in hoosta ay ka xariiqday in aan waddankii Soomaaliya uusan kala go'in. Waxyaalaha u harsan inay qabato maxaa ka mida marka haddaba? Waxyaalaha u hadhay inay qabato waxaa ka mida number one, hanashada dhulka ay matalayso oo dadkeedu ay haystaan. Waxaa jira Khaatumo dhulka inta badan in laga haysto, laakiin dadka joogaa waxaan odhan karaa 99.9 waa Khaatumo. Taariikhduna waxay xusaysaa in qof caqli lagu gumaysan karo, laakiin qofka aan qori weligii lagu haysan karin. Marka dadka reer Khaatumo in kasta oo qori iyo dabaabaad iyo bandow magaalooyinkooda lagu sheeganayo, macnihii waxaa hubaal ah goor ay noqotoba inay ka bixi doonaan. Taasina ay tahay waxyaalaha hadda u harsan. Waxyaalaha kaloo u harsan waxaa ka mid a runtii Khaatumo dhulka ay ka talinayso hadda ama ay maamulka u dhisatay inay aada uga dambayso xagga horumarka iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga meelaha kale. Haddii marka ay dhulkeeda hanato, qaab kastaba ha ku hanatee, iyadana waxaan rajayn doonaa marka inay si dhaqsale ay u gaari doonto gobollada kale, gobollada kale laftoodana ay faa'iido u noqon doonto. Runtiina waxaa Khaatumo ay aad iyo aad fursad ugu haysataa dadka dabadaha jooga oo runtii diaspora fara badan oo dabadda joogta, oo aan odhan karo haddii dhulkooda ay nabad ka dhacdo si fudud inay u dhisan karaan, horumarna u gaadhsiin karaan in la heli doono insha Allah. Qodobka uun aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo oo Khaatumo waxaa hadda hor yaalla waxaa weeye dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye dadka u dhashay Khaatumo, anigu waxaan odhan lahaa hadday u istaagaan hadafkan Khaatumo in ay taabagelayso. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Haddaad idinku Ilaahay ka cabsataan oo aad idinku sabirtaan, makri la idiin dhigay dhinac kasta ha ka yimaado xukma yeelayo. Noloshu waa sunan, asbaab iyo waxay leedahay waddo ay marto. Waxaa weeye wax kasta oo wanaagsan si fudud laguma helo. In aad kiyaan jira iyo jiritaankaagii iyo aad la soo noqotid wixii noloshaada oo dhan oo awal kaa lumay, runtii cidina kugu casumi mayso, cidina raalli kama aha. Marka inay u dhabar adeegaan oo weliba dadka dabadaha joogaa ay bixiyaan contributionka loogu talagalay ee lagu dhisi karo maamul inta uu taabagelayo, waxaan odhan karaa waa waxyaalaha lafdhabarta u ah ahdaafta la leeyahay in la higsado oo weliba aan ku boorinayo.
Waatuu xadiidku ahaa falqaliilu ila alqaliil kathiir, wax yar oo lagu daray wax yar wax badan bay noqdaan. Ninkii caalimka ah waatuu lahaa buuraha aad aragteen dhagax la ururiyey weeye. Soo haddii qof kastaaba dhagaxa uu ku daro waxa weeye buur buu noqonayaa. Sidaa daraaddeed waxyaalaha maanta Khaatumo ay u baahan tahay oo u dhutinaysaa waxaa weeye diasporaha adduunka ku nool ee reer Khaatumo inay gartaan falqaliilu ila alqaliil kathiir, wax yar oo wax yar lagu daray wax badan bay noqdaan. Inta Khaatumo u dhalatay ee debadaha joogta ayaa waxay ku filan tahay ahdaafta Khaatumo ay leedahay oo ay ugu horeyso hanashada dhulka ay u dhasheen dadkaasi iyo horumarinta deegaanka ay ka yimaadeen iyo helitaanka aqoonsi taabagala. Waxay ku xidhan tahay waxyaalaha contributionka ama shilimaadka ay bixinayaan. Haddaan qiyaasno budgetka Khaatumo u yaalla oo loogu talagalay in dhulkeedana ay ku hanato ummaddana ay ku horumariso, waxaa bixin kara oo keliya markaan qiyaaso calculationka aan sameeyey dadka reer Khaatumo oo jooga Minnesota keliya. Laakiin waxaad moodaa dhaqanka Soomaalida waxaa aad uga yar in wax la daa'imo. Hadda inagu waan eedayn karnaa Puntland, waan eedayn karnaa Somaliland, waan eedayn karnaa dowladda federaalka, laakiin waxaa ka horeysa in inagu aynu is eedayno oo inagu aan idhaahno horta wixii inaga inala gudboonaa ma qabsanin, markaasaad qof kale eedayn kartaa. Waxa weeye khayrul acmaali adwamuhaa wa in qal, macnihii wax la qabto waxaa ugu khayr badan rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi wixii la joogteeyo xataa haba yaraadeenba. Walidaalika haddii fuusta biyaha halkaa la raaciyo waxaa laga yaabaa biyahaas inay dhaafaan, laakiin haddii dhibic dhibic loogu shubo waxay gelayaan dhulka. Sidaa daraaddeed qof kasta oo reer Khaatumo oo Minnesota jooga meel kale iga daa, haddii bishii $20 uu bixiyo, waxaan anigu ballan qaadi lahaa hadda aan idinla joogo in dhulka idinka maqanna si fudud aad u heli lahaydeen, horumarka aad higsanaysaan iyo hanka aad leedihiinna aad gaadhi lahaydeen. Ma rabo inaan sii dheereeyo, laakiin waxaan rabaa hal dardaarana oo gabagabaa oo nina idhaahdo. Halkaasina waxaa weeye Khaatumo abuuritaankeeda runtii qof kasta oo Soomaali ah oo damiir insaaniyad iyo mid Soomaalinimo iyo mid islaamnimo leba uu ku farxa. Berdacad buu ahaa sanad guuradan tii saddexaad ee ka horreysay markii Khaatumo la abuuray confessionka ka yidhi Khaatumo waxaa diidi kara oo keliya laba qof, waa qof wuxuusan lahayn doonaya iyo qof inxiraafsan oo khaldan oo meel kale u socda. Waxaan rabaa inaan xuso runtii magaalada Muqdisho dadka jooga waxaa lagu leeyahay 99% haddaad tirahda Khaatumo ayaan u dhashay waa lagu istaagaya. Sababtana waxaa keentay waxa ay u taagan yihiin baa keentay. Waa laga yaabaa siyaasaddu in aanay soo degdegin oo lagugu casuumin oo waxa aad jeceshahay aanan isla maanta helin, laakiin waxaa hubaal ah wakhtiguba ha dheeraadee inay iman doonto maalin waxa ummaddii Soomaaliyeed ay saa u aqbashay in maalin maalmaha ka mida ay noqon doonto wax la ictiraafo oo taaba gasha, oo haddaba waa la ictiraafay, laakiin bajetkeedii iyo dhulkeedii iyo amnigeedii iyo infrastructurekeedii iyadu ka adag oo dhisan karta, qaranka Soomaaliyeedna u noqota lafdhabar, ummadda Soomaaliyeedna contribution u keenta inay si dhaqsaa u gaari doonto ahdaaftii loo abuuray ayaan rajayn doonaa. Oo weliba aan aada uga rajaynaya runtii madaxweynaha loo doortay, former prime minister Dr. Cali Khaliif, oo aan aaminsannahay inuu meel saari doono insha Allah. Runtii waxaan ku soo gabagabayn lahaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, qof kasta oo qalbi ahaan iyo af ahaan iyo ficil ahaan taageero u muujiyey Khaatumo, iyo qof kastoo jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo soo noqodka jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala in uu inagoo nool ina tuso qarankii Soomaaliyeed oo haybadiisii iyo sharaftii uu lahaan jiray ku soo celiya beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed oo gacmaha isqabsata, Ka jooga Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr, ummadda Soomaaliyeed waa hal qoys, dhibaato dhex taallaa ma jirto. Laakiin waxaa meesha taalla runtii aan odhan karaa qofka Soomaaliga ah waxaa haysata faham darro oo ah haddaan anigu jiro adigu ma dumaysid, ee marka anigu aan jiro baad adiguna jiraysaa oo aad kobcaysaa, kana uu kobcayaa. Magaalo kasta ilmaha ku nool inuu waxbarasho iyo caafimaad iyo uu helo amni ayuunbaa loo baahan yahay. In laysgarto oo aan ku noolaano win win situation, adiguna guulayso anna aan guulaysto, qaranna aan saa ku dhisno ayay ku habboon tahay. Waxaan kaga baxayaa tugtugrooni maay allow noogu tali guusha, ereygii uu yidhi maaragtay abwaankii Soomaaliyeed Cabdulaahi Macalin Dhowdaan. Ilaahay inuu ina waafajiyo sida khayrku ku jiro adduun iyo aakhiro. Aad baana idiin salaamaya, waadna mahadsantihin.
Jasaaka allahum bikhayr. Ilaahay khayra kaa siiyo warbixintaa dheer uuna siiyey walaalkii Cabdirashiid Macalin Faarax. Hal mar waxaan jecelahay codsi ka yimid groundka qolada ma daadihinaysa xafladda. Waxay yidhahdeen si kamarada iyo sawiradu inoogu qurux bataan, fadlan dadka waxaan doonayaa inaad si sharaf leh iila soo dhoweysaan oo golaha inala jooga ninkii Soomaaliga ahaa ee ugu horreeyey ee ka mid noqda city councilka statekan aynu ku noolnahay ee Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, oo ah waxqabadkiisu aanay cadceeddaas oo gacanta lagu qariyo ay la mid tahay, oo wax muuqda u qabtay ummadda Soomaaliyeed. Aynuna rajeynayno coming 10 years inuu walaalkeen Cabdi Warsame uu inala joogo. Aanu leenahay noo hay, noo hay waxaad noo hayso Cabdi Warsame. Sacabka igula soo dhoweeya. Speechkiin waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdi Warsame, please.
Assalaamu calaykum. Nin oday oo la fadhiyaa wuxuu yidhi, Cabdirashiid maan ogeyn inuu saas u hadli karo. Marka waa horta khudbaddiisana waa fiicneed, taariikh dheerna waa ka barannay, alxamdulilah, waana mahadsantihiin. Waxaana rabaa inaan u mahadceliyo dadka igu invite gareeyey inaan xafladdan imaado. Oo qof baa i weydiinaya oo maxaa dhacay xafladaha reer Khaatuma u tagtaa? Yani waxaa idhi dee reer Khaatuma waa dadkaygii kow. Aad bayna dadku usoo dhaweeyaan oo waa fiican yihiin. Marka taas waa ku mahadsantihiin. Waxaana rabay mana idinku dheeraynayo, waa ligu yidhi, waxaa la yidhi waxbana ha dheerayn maantane, wax badan ha ka hadlin, waayo xafladda waxaa loo yimid music iyo xoogaa waa sanad guuriyo, dadku inay xoogaa maaragtay waana jimco, weekday iyo dheera laga soo baxay, weekendkii iyo Super Bowl weekend lagu jiraa. Marka gabdhahane waa soo baxeen caawa. Marka waxaa la yidhi waqtigaaga yaray oo ha ku dheeraan. Waxaan rabaa bilo ka hor baan waxaan samaynay ballanqaad aniga iyo Cabdiquduus iyo maxaa la dhahaa xafiiska degmada lixaad oo ahayd in jidadka xaafadda Cedar Riverside qaar ka mid ah inaan magacyada ugu darno magacyo Soomaaliyeed, oo midna waxaan u bixinay Somali Street, midna waxaan u bixinay Oromo Street, midna waxaan u bixinay Taleex Avenue. Marka waxaan isweydiin mudan, maxaad ugu bixisay Taleex Avenue? Dad baa waxay yidhahdeen oo dee Cabdiyow, ma reerkaagaa degan, mase maxaa la dhahaa reer baa ugu dan leedahay, mase wax kalaa jiro? Horta anugu reerkayga waa degan yihiin Taleex, waana dhici kartaa inaan reer Khaatuman ugu dan lahaa. Waxaana ku sii darayaa, qofka hadduusan taariikhda aqoon, Taleex waxaa la dhihi karaa waxay ahayd caasimaddii ugu horreysay oo qowmiyad Soomaaliyeed ay yeelato. Waa meeshii ugu horreysay oo xorinimo doonka Soomaaliya ay ka bilaabatay, oo halganka Soomaaliya ka bilowday, halganka calankan uu ku yimid oo la aqoonsadan ay ka timid. Marka qofka taariikhda hadduu yaqaano, Taleex ma ahan keliya meel reerkayga uu degan yahay, waxa waaye meel Soomaaliya oo dhan ama qarannimada Soomaaliya ka soo uskuntay. Taasaana ugu dan lahayn markaan u bixinayna magaca. Waxaa kaloo dhihi lahaa oo aan rabaa inaan la hadlo reer Minnesota, meel kastoo aad joogtiin ama gobol kastoo aad ka timaadeen, Waxaa muhiim ah inaan xasuusanno horta meeshaan joogno, oo waxaan joognaa dalka Maraykanka. Waa inaad ogaatiin inaad tihiin dad madow, dad muslina, culaysyo badan baana saaran, gaar ahaan waa la socotiin dhinaca guryaha, dhinaca shaqada, dhinaca ilmaheenna. Waa marka waa inaan focuska saarnaa in nolosheenna meeshaan aan waqti badan gelinno, effort badan gelinno, intana aan noqono dad ama qowmiyad ku qurxoon, qowmiyad waxtar leh, qowmiyad wax baratay, qowmiyad wax soo saartay. Markaas baa Khaatumo wax tari karnaa, markaas baan Soomaaliya wax tari karnaa, Somaliland wax tari karnaa, Puntland wax tari karnaa, Jubbaland wax tari karnaa, markaasaan annaka wax tari karnaa. Laakiin haddaan inta ku foolxun nahay, ilmaheennina xabsi ka buuxaan, dadkeennuna ay guryo la'aan yihiin, shaqo la'aan yihiin, meelna ma gaarayno. Waa marka taasna waxay tahay dardaaran bay iga tahay, waayo markaad hadda xil dowladeed aad haysatid ama magaalo Minneapolis oo la eg aad maamushid, dhibaatada aan arko maalin kasta waa badan tahay. Maamooyinkana soo wacayo oo ka hadlaya wiilashooda la xiray oo u malaya inuu Cabdi Warsame wax ka qaban karo. Wiilka lagu dilay Roseville oo hooyadiisku soo wacayso oo dhehayso maxaa la dhahaa wiilkayga maxaa lagu dilay, maxaa la dhahaa guryo la'aanta dadkeena haysato iyo mujtamaceenniyoo hal qoys ah oo magaaladan isku haysto. Waxaa maqli jiray Soomaalidu waxay dhahaan waxaa nagu dhex jiro Ethiopia iyo Uganda iyo balaayo baas iyo dad cadow ahna kala hayso. De marka Ethiopia ma intay joogtaayo ma dadkay ku dhex jirtaa, mase Uganda intay joogto dadka ku dhex jirto? Maya, dee waxaan waa wax Soomaali ay leedahay ama dhaqan Soomaali ay yeelatay. Waxaan rabnaa marka haddaan annaku noqonay kuwii badbaaday oo Ilaahay dalalkan keenay oo Ilaahay siiyey fursado badan oo dadkoodu aysan haysan, inaan ka faa'iidaysano, inaan noqono dad ogaa karo ama wax ka bara karo ama ku cimri qaadan karo dagaalkii iyo dhibtii aan ka nimid. Fiiriyaa, dhib baan ka nimid, qoro qaxooti baa galnay, waan soo qaxnay, waa isbahdilnay, and yet intaan ku samaynaynaa meeshaan laftigeed baa waxaan ka bilaabaynaa, maxay ahayd wixii na kala qaybinayay iyo dhibaatada aan ku jirnay. Aniga shakhsiyan Cabdi ahaan gobollo badan baa ka imid, laakiin maalin kasta waxaa arkaa dad igu qabsanaya Muqdisho. Muqdishoda hooyaday degan tahay iyo walaalahay degan yihiin baa niman baa ku imaanaya oo dhahay Muqdishaa kaa xignaa, ama niman igu qabsanaya Hargeysa oo dhahay Hargeysa kaa xignaa, ama Taleex baa kaa xignaa. Magad ani Taleex miiga xigtid, Hargeysana miiga xigtid, Muqdishona miiga xigtid, Minneapolisna miiga xigtid. Ma fahamtid? Marka anigu meeshan waxaan u imid jacayl aan idiin qabo. Maryan anigu waa walaashay, Calina saaxiibkay wey, waan idiin sheegay mar hore. Markuu inta yimaadana waas aragnaa. Waxaana rajaynaynaa oo runtii inaan isku sheegno, runtii inaan isku sheegnaa fiican. Waxaan rajaynaynaa inay Hargeysa guulaysato oo Laascaano guulaysato oo Jigjiga guulaysato oo Jabuuti guulaysato oo Muqdisho guulaysato. Waayo nin waxaa jira la dhahay Paul Wellstone, oo magaaladan wuxuu ka yidhi, Paul Wellstone buu yidhi, maxay ahayd, "We all do better when we all do better." Marka annaka dhanba aan fiicannahay ba annaka dhan fiicannahay. Laakiin marka aniga walaalkay u farabaxsanayo, la dagaalayo, la xisaabtamayo, ajnabigana aan ka baqaayo, miihi qof guulaystay ama qof geesi ah. Soomaalidu taas bay noqdeen, walaalahooday u farabaxsadaan, ajnabigana way ka baqaan. Markay annaga haddeer City Hall nagu arkaan annagoo la xisaabtamayna dadka caddaanka ah ama budgetka haddeer magaalada la pass gareeyey, annakaa maamulaynay. Aniga Cabdi Warsame ayaa hagaayay meeshay u socotay sheekadu. Laakiin Soomaaligu wuxuu ku dhahayaa ma samay kartid. Markii Somali Street aan u bixinaynay waxay dhahayeen caawa ma samay kartid. Soomaali baan ugu dhehaysay. Soomaalidu waxay u baahan yihiin guryo. Haa, Soomaalidu guryo waa u baahan yihiin, waana ku dadaalaynaa in guryo la siiyo. Soomaalidu waxbarasho waa u baahan yihiin, waana ku dadaalaynaa in waxbarasho la siiyo. Laakiin Soomaalidu waxay u baahan tahay sida reer Khaatumo ugu baahnaayeen magacaas in loo bixiyo oo la dhaho anaku reer Khaatumaan nahay. Soomaalidu waxay u baahan yihiin Minneapolis in ilmaheena arkaan meel magaceena uu ku qoran yahay oo maaragta la tixgelinayo. Kuwa dhahaya Cabdi wuxuu jecel yahay reer iyo Cabdi wuxuu jecel yahay meeshaas iyo meeshaasuu neceb yahayne, anigu markaan Oromo u bixinayey Soomaalida nibcahay hala ii sheega. Marka haddaaba Oromo tixgeliyey oo dadkayga aa tusay inay dadkayga yihiin oo Oromo jeclahay, Soomaaliya aan nici kara maa jiro? Yaa Soomaaliya aan nici kara ma jiraa? Maya. Marka taas weeye, qofku wuxuu ku xisaabtamaa hadalka waxaa ka fiican ficilka.
Anigu intaas City Hall joogo, hal wax baa idiin sheegayaa. Intii magaalada Minneapolis aad joogo, waxaan ku dadaalayaa Soomaalida inay sharaftooda yeeshaan. Fiiriya, in Soomaalida la tixgeliyo waa ku dadaalaya. Taasaa keentay inaan samayno 1da Luulyo. Taasaa keentay inaan $7 milyan Cedar Riverside jidadkeeda gelino. Jidadka Cedar hadda waa martiin ay la tahay dadka Cedar ku socdo. Nalalka waa aragteen, soomahano? Cedar Avenue markay meesha iska goyso Riverside, jidadka waa aragteen sida loo dhisay. Taasaan ku dadaalaynaa. Marka reer Khaatumo, ma idinku dheereynayo warka, waa ogahay musicgii iyo xafladihii iyo gabdhihii qurxoon waxay rabaan xoogaa inay maaragtay exercise sameeyaan caawa. Marka taasaan idinku soo dhaweynayaa, waa idin taageersanahay, markasta waa idinla joogaa. Aniguna kama nixi, mana ka baqi, mana ka gabadi. Khaatuma ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato.
Waxaan iminka u yeedhayaa walaashay Hodan oo buraanbur inoo marisa xagga dumarka, maadaama aynu dad dimuqraadiya joogno, xagga gabdhahan eegayaa. Waxaan u yeedhayaa walaashay Hodan Nuur. Mikrofoonkaaduu ku furaya walaal, fadli tafadal, kusoo dhawow.
Khaatumo State waa idin salaamayaa. Anigaa Khaatumaan ka tirsanahay, mar walba diyaar baanahay. Insha Allah Sool iyo Sanaag iyo Caynna waa tegi doonaa hadduu Alla idmo. Marka baraambur yaroo tix yaraan halkan kusoo diyaariyey, calankana inaan is xasuusino waaye. Calanka Soomaaliyeedow cirshiga ka nuur, calanka Soomaaliyeedow cirshiga ka nuur, calanka Soomaaliyeedow cariir hagaalin, calanka Soomaaliyeedow cariir hagaalin, calanka Soomaaliyeedow laguma cuno, laguma cuno, laguma cooryo laga cabso, laguma cuno, laguma cooryo laga cabso. Annagu kugu ceeshnay, caruurteena kugu cayilay, ee kuwii ku caawimi lahaay kama caajisaan. Hilinka soo yaalka taariikhiini hore, hilinka soo yaalka taariikhiini hore, haddaan ku halmahalo halabuurka iyo murtida, haddaan ku halmahala halabuurka iyo murtida, halgaankii gobanimada heerka saraadka maarten, horinta duulimaadka iyo hodad iyo warmaada, daraawiish heegan iyo geesiyaan la hubin, oo gaaladiidkii hubahab weyn habas uga dhigteen, oo gaaladii hubabka weynayd habaas dhigteen, horseedkii xornimada calahankiini soo hantiiday, halyeyadii Qaatumo holkereen waxlimi, habeen dhaalimidiyo hiddoho waad u leedihiin, bulshada u hayahaansha harqabow hogaalu dhiiga, ducada waa idiin hibeyne haruub ku dhaama, allow himiliyo hadaafkiinu dahabudhugo, hatiyo iyo libintahana hadshe hadiya jeer. Waxaan leeyahay Khaatumo ha noolaato, Khaatumo State ha noolaato. Waxaan leeyahay cadowgiina ha jabo. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa kuwii guulaysta had iyo jeer inaad noqotiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkii barnaamijka daadiinayay dee bulsha waxaa la yidhi ways magac taqaana isma inaya taqaane. Aniga Cabdinaasir Cali Daahir Shabac baa la yidhahdaa, dhaga dheeraa la yidhahdaa. Bismillaah, bismillaah, alxamdu lilaahi aladii fadala bila aadam bilcaqli waalcamal calaa jamiici fi lcaalam, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dacda gabayga waagii hodhaan deeqsi ku ahaaye, diiwaankiisa goortaan xirxiray amase duuduubay, dadku waxay i moodeen inaan daayay gabaygiiye. Ha yeeshee markii aan dabcan dib ugu laabtaaye, dadka midu inuu caajisiiyo dalka uga baanto amaan ku deelaynayo daraarin laabtooda, welibana dareen jiidashiyo duxiyo meecaale iga duubta wataad baryaa iga daalbayse. Duuba wataad baryaa iga dalbaysene. War Soomaali way wada duntaye daan kastoy taaye, waa wada dufowdaye intay noqotay daanyeero, daaxuurana noqonayaa laysku dilayaa, daaxuurana noqonayaa laysku dilayaa. Dadka nagan dadka kadan wax badan baan isiri ficil dareensiiye, wax badan baan dantaydii huroon daafacood galaye, sidii dogobaan gegay buu qalbigu dowray waa horaaye, waa dhagax dhixeedoo dhaguma duuloolaane, duboqooda hadalaan dhacayn dallay waa horaaye, dad khayana la sumay wuxuu doona heli waaye, qof walaalkii dululaati iyo dabinku tuurayaa, dulmi kugu qarsoon maalin waa kugu dilaacaye, markii midiba ki xigay dulmiyey amase daaneeyey, durqun iyo markay xaasidnimo la iska dayn waayey, oo darajo baas iyo hunguri doonistii badatay, inuu nacabkusu dooni helin kuna darbaynayo, doqon baan waxeegine qofkii door ahaa garaye, aan ku deeqo waanada dadkiiyo danaabadeer dhaarsan. Marka hore duleelaan arkaye daawaanu yeelo, hadal daaya oo yaan war badan lagu darooryaynin, dulqaadna yeesha waa badan yihiin diraadiraluye, alla doori sordoonaya yuusan idin duufsan, reeryada dulliga kii huwaday diida hadalkiisa, dabadhiliif nin kale soo dirsaday yuusan ini daalin, Degganaasho waa lama huraan dood kastoo culuse, daandaansigu ma fiicnee bulshada dariisnimow joogaa, ka ducaysta weliyada dahiran diintana ogaada, isku duuma waa qaybsanaan waxaan darabnaye, meeshiyo daraawiishta iyo doonistee calanka dadkaad ugu mudnaydeen haddaan laysdafiirahayne. War iminkana damiirkii wacnaa doobirtii, iminkana damiirkii shaliyo doobirtii shalaaye, iminkana damiirkii ma lubin doobirtii shalaye. Hadda saddex xal yar baa fuushan iyo boryaroon dadine, isku duma waa qaybsanaan waxaan darabnaye.
Nin walbana dadaal baa la faray dacashatiisaye. Kuwase dalka qarni kuwa dalkan qaar kuwa yidhi dalkan qaar la tegin dacalna waa go'san. Doodaas waxaa igaga filan laguna daynayo. Daraatii daraa doodii waxaa igaga filan laguna daynayo. Daraad ina colaatulahaa, ina colaatulahaa ama ku doodayey. War nina dowlade waxaa dowladnimo haysan karaa duliskaashadayee dugsina malaha oodaan mid kale dacal ka saarayne. Dalka naga dhexeeyiyo calankii doogaha ahaaye war ka daayayay nagaga dhicin dali qaarsoonaaye.
Haddana waxaan u yeeraynaa wasiiru dowlihii hore ee dowladdii hore, professor kana ah, professorna ah, kana dhiga iskuullada magaalada Minneapolis, ahna aqoon-yahan, kana hadlaya historiga ama taariikhda gobollada waqooyi, una dhashay gobollada waqooyi ee la rabo hadda handadka iyo boobka lagu hayo. Waxaan ku soo dhawaynayaa aqoon-yahan Xaamud Maasheeye.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Giddigiinba waan salaamayaa. Kulley waa habeen jimcaha, dee hadalka inagu dheerayn maayo, waanan kulley maalin la shaqaynayey. Marka martida sharafta leh giddigii waan salaamayaa. Sanad guuradan Khaatumo aad iyo aad baan iigu hambalaynayaa dardartan fiican iyo dadaalka aad waddaan eed marna aan damaynin. Bini aadankana waxa weeye qofka isagu aqbala dulliga uunbaa la dulleeyaa, qofka isagu gumaysiga aqbala uunbaa la gumaystaa. Qof soo jeeda oo xorriyadda arkaaya cidina ma gumaysan karto, dadka Khaatumana cidima gumaysan karto, weligoodna lama gumaysan lamana gumaysan doono. Taleexna dee astaan bay u tahay adduunka oo dhan. Waxa weeye waxaad ogaataan wakhtigaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Ismaaciil Mirey ay dagaalamayeen, wakhtigaa la joogay dadka badankoodu ma fahamsanaa Afrika oo dhan waddan xori ma jirin. Etoobiya oo waaga dee Abasinia la odhanayey iyo Liberia oo quraatay iyo xor ahaa. Marka iyadoo wakhtigaa la joogo oo adduunka oo dhan la gumaysto, oo Asia la gumaysto, oo Afrika oo dhan la gumaysto, halgankaa waagaa socday wuxuu ahaa halgan taariikhda galay. Maantida laftigeeda Etoobiya Jigjiga waad ogtihiin in looga dhisay taalo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Buugta Afrika oo lagaga sheekeeyo o dhan bay ku qoran tahay. Taariikhda waxay ka gashay inay noqotay meeshii ugu horreysay diyaarad lagu duqeeyey, ee diyaaradihii ugu horreeyey Ingiriiska sida ay noqoto. Marka taariikhda meel fiican bay kaga jirtaan, waana dee nasiib wanaag in maanta dariiqyada Minnesota loo bixiyo. Khaatumaana soo hoysay iyo dadka eriyada ku nool baana sharaftaa soo hooyey. Thank you.
Awdal ha noolaato.
Thank you. Mahadsan. Thank you very much. Thanks. Thank you. And markaa sidaa iyo si leeg dadka reer Awdal laftigoodu halgan dheer bay u soo galeen xorriyadda Soomaaliyeed iyakuna, oo kolley mataanaynu nahay, waxyaalo badan baynu wadaagnaa. Saylac baa noo ahaan jirtay caasimad oo taariikhi ahayd oo kumayaal sano soo jirtay. Saylac laftigeeda gumaysigii Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa baabi'iyey. 1906dii waxay kala saxeexdeen inaana dariiqna laga bixin, tareenna laga bixin dekeddaa Saylac. Sidii bay ku baabaaday Saylacna. Marka gumaysiga sidaa aynu uga soo wada hor jeednay, sidaa inoo wada baabi'iyey, dee maanta cidina inaguma celin karto, cidina inaguma qasbi karto. Cid Somaliland iyo British Somaliland inoo bixin kartana dee ka aqbali mayno. Lixdanada laftigoodii waxayna dadku ogeyn ka hor, waxay moodaan waqooyigu inuu isku jiray uun 1884kii ka hor, 1884kii ka hor, dadku qabaa'il isgarab degan oo qolo waliba ay leedahay ugaaskooda iyo garaadadooda ay ahaayeen. Cid cid guumaysan jirtay ma jiro. Dad Soomaaliya oo iswada garab dega oo marka abaari dhacaan iyo dagaal dhacaan isu gurmada bay wada ahaayeen.
Cid la gumaysan jiray iyo cid cid gumaysan jirtayna ma jirto. Distariyadii u qaybsanaa ama maamul goboleedyadii waqooyigu u qaabsanaayeen lix bay ahaayeen. Gobolka Awdal ka mid buu ahaa oo Boorama Saylac district la odhan jiray. Waay markii hore Saylac baa jirtay, markii dambena Boorama abuurantay, markii dambena labadii magac baa la isku daray. Laascaanood gooni bay ahayd oo dee cid maamulaysa ma jirto, iyakaa ismaamulaya xitaa Ingiriisku markuu jiray. Ceerigaabo saasoo kale ahayd, magaalo waliba saasay ahayd oo de Berbera iyo de Burci iyo Hargeysana saasay ahayd. Markii xorriyadda aynu qaadanay, gobolladii waqooyiga labaa laga dhigay oo labada hoos keenay, Burci iyo Hargeysa. Markaa dad badan baa moodaa in wax la jiri jiray Somaliland la yidhaahdo jiri jiray, ay dad badan baa mooda way ka dhaadhacsan tahay, waana been. Oo yacni British Somaliland baa jiray, Italian Somaliland baa jiray, French Somaliland baa jiray. Markaad wada turan Soomaali baa soo haray. Laakiinse waqooyi jiri jiray oo gooni ahaa oo ahaa muxuu ahaa qaran jiri jiray ma jirin, waa been. Maantana in wixii oo kale intoo la keeno la yidhaahdo qaran baa jiraya waa been. Waxaa laga yaabaa dad badan inay u qaataan inay waxaan qabyaalad tahay. Maaha qabyaalad. Siyaasiyiinta arrintaa ku hadlaaya ayaa qabiil sheegaya. Colaad iyo colaad oon hayna ma jirto beesha dhexe, cadaawad naga dhexaysaana ma jirto. Laakiinse waxa weeye dadka waxa beenta u sheegaya oo dadka jarka ka tuuraya waa siyaasiyiinta iyagu raba danahooda shakhsiga ah weeye. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta caqligoodu ha u soo noqdo, garaad ha yeeshaan. In ta kale waxaan nii sheegayaa in halgankaa ka socda muxuu ahaa gobollada bariga oo dhan ee dee Khaatimo ka socda, kaa kulleeg baa ka socda muxuu ahaa in Awdalna. In halgankaasi ma aha mid colaada, maaha, waa mid nabadayna. Waayo waxa weeye qofka adiga raba inuu magacyo kuu bixiyo ee raba inuu majaraha ku habaabiyo oo qaran kale kaa dhigo, qofkaasaa dee mogtay dagaalka wada. Laakiinse dadka Khaatumo iyo dadka Awdal oo dhani waxay rabaan waa nabad, waxay rabaan dhulkooda inay horumarsadaan, sidaa iminka looga dhisay Buuhoodle, dariiqa looga sameeyey ee dekeda airportka looga sameeyey, diyaaraduhu kusoo degayaan, ee Taleex looga sameeyey. Haddii ay dadkaasi gacantooda ku jiri lahayd muxuu ahaa maamulkoodu oo qarannimadooda si dhab ay u haysan lahaayeen, waxay noqon lahaayeen meelaha adduunka ugu hodansan bay noqon lahaayeen. In Buuhoodle anu waan arkay, Laascaanoodna waan arkay. Waa dhul ku habboon inay noqdaan laamiyada ugu cajiibsan ee internationalka ah waa laga dhisi karaa oo iskaga gooshaan diyaaraduhu Afrika iyo muxuu ahaa Asia iyo Latin America meel walba. Waayo waa dhul aad u ballaaran, waana dhul ku habboon dhul laga dhiso muxuu ahaa dhul ay diyaaraduhu fadhiisan karaan oo meel kasta iskaga gooshi karaa. Mustaqbalkana dee kolley way dhici oo saasoo kale noqonaysaa. Awdal laftigeedu waxay ku dhowdahay magaalooyinka ugu waaweynaa Etoobiya oo dhan oo dadka ugu badan ay ku nool yihiin. Jigjigaa u jirta 50 mayl magaalada Boorama, Harar baa u jirta muxuu ahaa 60 mayl, Diridhabaa agteeda, Naasire, magaalooyinkii ugu waaweynaa oo dhan baa Etoobiya. Dekadihii ma og tahay oo badda haddii halkaa lagu wada taxo waxay noqon kartaa iyadna meelaha adduunka ka wada baacmisaro oo dhan, weligeedna way ahaan jiri kartay. Markaa annaku kolley labadeenna guruuba, labadeenna kooxoodba, kolley Soomaali horumar baynu u rabnaa, geeska Afrika horumar baynu wada rabnaa, wanaag baynu rabnaa. Laakiinse waxaynu rajaynaynaa 23-kaa sane ee dhibtu socdaan dowladda Soomaaliyeed kama ay hadal, hadal qura kama ay jeedin. Waa dhoweyd baa waxaa dhacday in arrimo ay soo baxeen macdan laga guraayo in muxuu ahaa gobolka Awdal oo ay rabeen gruubkan Hargeysa 500 oo tan kun 500,000 oo tan oo macdana inay ka saaraan oo ay moogtahay u dhoofiyaan China oo Chinese keensadeen. Markaasi qura iyo dowladdii Soomaaliyeed ee waddanka xukumaysa ka hadasho, waana arrin gefa run ahaantii in markii macdan lasoo hadal qaaday dadka laga hadla macdanta, layse dadkii la iloobo oo dhibta loo geysana la iloobo, dhibta lagu hayo muxuu ahaa Taleex la iloobo, dhibta lagu hayo muxuu ahaa Saaxdheer la iloobo, dhibta dadka Buuhoodle ku nool la iloobo. Markaa dad badan baa waxay yidhaahdeen in Somaliland waa muqadas. Anu waxaan leeyahay dadka oo la caburiyaa muqadasnimo maaha, dadka oo hantidooda la boobaa muqadasnimo maaha, technica intoo la soo daba taxo kolba magaalo lagu dowlo muqadasnimo maaha. Dadka Boorama ku nool oo saqda dhexe guryaha loogu soo dhaato muqadasnimo maaha. Dadka oo intoo la afqaado been laga sheego iyagoo qori lagu hayo muqadasnimo maaha. Muqadasnimo waxa weeye nabaddaa muqadasnimo ah, wanaaggaa muqadasnimo ah, dadka geeska Afrika oo dhan oo wada baayac misharayo adduunka la mid ah muqadasnimo ah, diinteenna muqadasa.
Dadka inaan la leynin baa muqadasa, dadka inaan la dhicin baa muqadasa, dadka intoo lacaga beena loo abuuro lacagtooda lagu caydhiyo iyaa xaaraana, dadka in dekadahooda laga hor joogsado iyaa xaaraana. Iminka waxaan nii sheegayaa gobolka Awdal xeebihiisa oo dhan shirkado intoo la siiyey maraakiib adduunka ka kala yimiday oo waddanno badan ka yimiday iyaa intoy xaalufiyeen xitaa dhulkii uu ku dhalaayay muxuu ahaa kalluunku la jebinayaa oo la duminaya oo la iibgeynaya, adduunka loo iibgeynayaa. Dadkii masaakiinta ahaa ee doonyahooda dhulkaa ka kalluumaysanaya iyaa loo diidaya, loo leeyahay ka kalluumaysanina dhulka weligoodba ku noolaayeen. Waxaa kaloo xitaa jirta waxaasoo dhan waxaa loo duldhigay dadkii. Gaaladii waxay yidhaahdeen hawaan ka bixi, yacni to add moogtahay insult to an injury, moogtahay yacni iyadoo ceeb loogu daray weliba dadkii moogtahay muxuu haddana moogtahay intoo la qoomay iyadii laftigeeda wax lala yaabo noqotay intoo nin Burco laga keenay laleeyahay Saylac baa lagu caleema saaraya dharaarra weyn. Dadka caleema saaraya waa askartii dadka xooga ku haystay iyo dumarkii iyo kuay qabeen. Ta kale waxaa kaloo jirtoo yaaba, waxaa kaloo yaab iyadna ah sidii goordhoweedba la sheegayay, Cabdirashiid ay sheegayeen, dad badani ay sheegayeen, intoo gaadhiyaa la isa soo daba dhigo iyo technical la isa soo daba dhigo oo kumayaal qof oo yacni gaadhiyaa lagu wato oo laga keenaya Hargeysa, intoo kolba meel loogu khudbadeeyo laleeyahay dadkii Awdal baan la hadalnay oo TV-yada laga soo daynaya, adduunkii been loo sheegayo. Marka beentaa ka socotee barigaba laga sameynaya yaa galbeedkana laga sameeyaa. Marka walaalayaal waad mahadsantihiin, kolley giddigeenba waa la xoroobi, waa guushana innagaa leh.
Waa mahadsan tahay Xaamud Maasheeye. Waxaa weeye Xaamudow, ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Marka kale waxaan u yeerayaa halkan wasiirkii waxbarashada ee wasiirkii hore ka ahaa gobolka Awdal, haddana ah guddoomiyaha golaha shacabka, Mahdi Muuse. Laakiinse waxa aniga macquul ila ah, reer Awdal waxay la yimaadeen magacyo ma ah, reer Khaatumana waxay la yimaadeen magacyo c ah, sida Cali Khaliif, Cali Ciise Cabdi, Cali Xaaji Cige, Caliga Ceerigaabadeg oo aniga ah, Caliga Ciideed, Cali Shirwaaca Dhexe. Bal waxaas oo dhan fiir. Mahdi Muuse, welcome.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Khaatuma ha noolaato. Marwada madaxweynaha Maryan Maryan ha jirto, ha joogto. Cali Khaliif Gallayr ha noolaado. Mudanayaal iyo marwooyinba, dhammaanteenba waxaan caawa halkan isugu soo baxnay waxa weeyaan inaynu wada dabaaldegno sanad guuradii saddexaad ee maamul goboleedka Khaatumo State. 3 sano ma badna, welina geedi socodka lama gaadhin halkii uu cagadhigan lahaa ama uu saldhigan lahaa, wayse dhowdahay. Waxaa muhiimaddu ay tahay, fariinta anuu kolley aan sidaana ay tahay, horta Khaatumo State way guulaysatay, guushana way dhammaystiraysaa. Awdal Statena waa qayb ka mida Khaatumo State, labadu ma kala maarmaan. Waxaa ii soo raaca weliba Maakhir State oo USB wadanno oo iyaguna halganka dhinacooda kaga jira. Marka waxay la tahay saddex farood iyo hal far inaanay isku dhigmin kolleyba, saddexdaa xoog badan dee. Waxaad og tihiin halganka ay ku jirta Khaatuma mid la mid ah inay Awdal Statena kaga jirta galbeedka. Waxaa halgankii maamul goboleedka maamulka Awdal State la odhan jiray ku soo biiray kacdoon cusub oo uu hogaaminayo suldaan la yidhahdo Suldaan Wabar, ha noolaado. Ninkii kombiyuutarada iyo meelaha yar eegaa arkay ee nin la yidhahdo Amiin Caamir baa wuxuu soo sawiray Siiraanyo oo ku sii jeeda Khaatumo oo Wabarna bambo uu dabka dabada kaga dhejinayo o ku qarxinayo. Waa hiil, yacnaa wuu Khaatumo u hiiliyey. Walaalayaal, waxaad og tihiin in Shacabka reer Awdal iyo Khaatumo iyo Maakhir oo USB isku ahaa in waddamadoodii la curyaamiyey, kol khayraadkoogii la gurtay, kol carruurtoodii maskaxda laga beddelay, wash brain baa lagu sameeyey completely. Waayo carruurtu ma garanayaanba calankii buluugiiyo Soomaalidii, waxay garanayaan calan ay ku qorantay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Yani waxay ku qaldeen dadka waa maxay? Waa tawxiidka Ilaahay. Annagu waxaan leenahay farriintaan gudbinaynaa waxay tahay SNM ha joojiso boobka xoolaha dadka Khaatumo iyo Awdal iyo Maakhir. Waxaynu ognahay cashuurta laga qaaday islaanta caanaha keentay iyo macdanta la boobee la xaday, xoolo in lagu soo iibsanaya hub, hubkaana genocide lagu sameeyo dadka reer Awdal iyo reer Khaatumo. Ood og tihiin maalin kasta in la dilo qof ka mid a reer Awdal ama reer Khaatumo. Waxa lagu soo iibiyey hubkaasi waxa weeyaan waa maalkii ay lahaayeen dadka reer Awdal iyo reer Khaatumo. Sheeko yar baan idiin sheegayaa. Waa sheeko aanu u dhigi jirnay ardayda iskuullada. Beri baa Dacawo naag la yidhaahdo baa waxay u tegtay Buti. Waxay tidhi, naa Butiyey, aan wax wada qabsanno. Waa yahay bay tidhi. Waxay tidhi, beer baan qodanaynaa, adigu waatan waad iga xoog weyn tahay Butiyey, markaa adigu beerta inoo fal, anna intoon geedkaa hoos fadhiistaan cadowga kaa ilaalinaya. Inatii Buti beertii bay fashay, way waraabisay, beertii baa baxday. 6dii biloodba Butidii baa ka shaqaynaysa beerta, iyaduna geedkii bay hoos fadhiidoo dariiqa eegaysa. Markii la gaadhay wakhtigii la goynaya beertii bay tidhi, daada iga xoog weyna iminkana inoo goo. Way jartay, waxay u kala saartay wax la yidhahdaa qaran iyo midho. Waxay tidhi, Buti, adaa iga xoog badan oo ilka waaweynna waad leedahay, adigu balka qaado, annaguna midhahan yar ayaan qaadanayaa. Waayahay bay tidhi. Inatii Buti ilkihii baa ka daatay siday balkii u ruugaysa. Inatii Dacawo canjeeray samaysataa subaxii iyo cashadii. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayay Buti u tegtay inatii Dacawo, ay tidhi, bal soo siyaaro. Markaase waxay aragtay inatii oo wax yaroo macaan samaysanayso, weliba waxay tidhi, nayaahe Butiye, bal dhandhami. Markay dhadhamisay dee wax macaan bay dhadhamisay. Waxay ogaatay markaa in xooggeedii cidla ku khasaaray, tanina ay ka faa'iidaystay. Markaasay dabada intay ka qanintay maraqeedii cabtay. Waxaan ka wadaa Siiraanyo, in badan baad jaqday jannada Awdal iyo Khaatumo lagugu ogaa maanta. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Awdal State ha noolaato, Khaatumo ha jirto, ha joogto.
Yalla, sacab sacab sacab.
Sanad caanaho ciseeyo kalgacal lagu caawiyaa caawa noo dhashay. Sanad caanaho ciseeyo kalgacal lagu caawiyaa caawa noo dhashay.
Sabar cod laho cana meel walbaba cir laga lusho.
Khatumo.
Sabar cod laho cana meel walbaba cir laga lusho.
Iyo marnaba aan colaad lahayn cagta saaranayo cadaloolka iyo sacabiyo ciyaar ku cawaysino caadaysane caadaysane. Cabsi iyo marnaba aan colaad lahayn cagta saaranayo cadaloolka iyo sacabiyo ciyaar ku cawaysino caadaysane caadaysane.
Sanad caanaho cisehiyo kalgacal lagu caawiyaa cawano dhashe. Sanad caanaho cisehiyo kalgacal lagu caawiyaa cawano dhashe.
Cusha weeye farax khaatuma cisiyo nabad curataye. Cusha weeye farax khaatuma cisiyo nabad curataye. Cirka roob shubayo cayniyo nugal casuriyo sanaag cawskii taleex baxay laascaana curubiyo wedhwedh canabkii soo baxay buuhood la ceegaag laga wada ciyaar. Cirka roob shubayo cayniyo nugal casuriyo sanaag cawskii taleex baxay laascaana curubiyo wedhwedh canabkii soo baxay buuhood la ceegaag laga wada ciyaar.
Sanad caanaho cisehiyo kalgacal lagu caawiyaa cawano dhashe. Sanad caanaho cisehiyo kalgacal lagu caawiyaa cawano dhashe.
Waa habeen cawalo caalamkii dhammaan dadku ciidayaan. Waa habeen cawalo caalamkii dhammaan dadku ciidayaan. Cirooliyo dhallaankii cirifyada arlada calimaha lulin oon ciil qabiyo ruux caraysan jirino cafisiyo wanaag cadil wada barye cadil wada barye. Cirooliyo dhallaankii Cirifyada arlada calimaha lulin oon ciil qabiyo ruux caraysan jirino cafisiyo wanaag cadil wada baryeen, cadil wada baryeen.
Sanad caanaho cisehiyo kalgacal lagu caawiyaa caawa noloshee. Sanad caanaho cisehiyo kalgacal lagu caawiyaa caawa noloshee.
Khaatumo!
Si.
Boocamiyo Sanaag dhul barwaaqa miyehay ku barbaariye baarashadii horaan la bukoho dayo caashaqlaygu barxe.
Haye.
Boocamiyo Sanaag dhul barwaaqa miyehay ku barbaariye.
Masxaradda.
Elelele ka ka ka. Daanka buuho le iyo baartankeehe zasoohol ama dheefti balliicad caanihiiba yiriya saama badan miyehay ku barbaariye.
Haye.
Daanka buuhood le iyo baartankeehe zasoohol ama dheefti balliicad caanihiiba yiriya saama badan miyehay ku barbaariye.
Masxaradda. Allah.
Ka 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 ka. Aha ha ha ha. Badakhahatomiyo bixiyadii tale tii ka beherantay badhnafteeheyda iyo beerkii baa tahay allow ika bari badhnafteheyda iyo beerkii baa tahay allow ika bari.
Aamiin dhaha.
Elelele ka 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 ska ka ka elelele.
Sacabka, sacabka.
Allahumma. Way way. Baartigeehe sigiya baaliyaadi docmaha bilan lagu korsho boqolgeehe lahiya baarqabkooho dibaahan kala bixi lahaa. Baartigeehe sigiya baaliyaadi docmaha bilan lagu korsho boqolgeehe lahiya baarqabkooho dibaahan kala bixi lahaa.
Waka waka. Masxaradda.
Allahumma. Balxadiiro ka iyo yartuwaha bureeq lagu baratame buurtidaaha la iyo laasacaano bageehay baxsan ugu dhaleen.
Waka waka.
Balxadiiro ka iyo yartuwaha bureeq lagu baratame buurtidaaha la iyo laasacaano bageehay baxsan ugu dhaleen. Ka ka elelele Khatumo ka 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 wayka. Badakhahatomiyo
Iyadii tale tii ka beherantay badhnaftehayda iyo beerkii baa tahay, allow ika bari badhnaftehayda iyo beerkii baa.
Dhamaan madaxdiyo dhalinyaraday, dhama shacabko way dhaqaaqdeen, qof kastoo dhankaaya ka dheeli. Wadarartaan dowlad dhaline dhalay Khaatumo ku dhawaaqane. Wadarartaan dowlad dhaline dhalay Khaatumo ku dhawaaqane. Hoba si Khaatumo ragba dhididada dhulka geliyo kugu dhaabay alonoodo. Ragba dhididada dhulka geliyo kugu dhaabay alonoodo. Sab hey si si come on. Dhammaan madaxdiyo dhalinyaraday, dhammaan shacabko way dhaqaaqday, qof kastoo dhankaaya ka dheeli.
Khaatumo.
Opa si. Dhammaan madaxdiyo dhalinyaraday, dhammaan shacabko way dhaqaaqday, qof kastoo dhankaaya ka dheeli.
Halla halla halla, sacab oo mushxaradii maxaa ku dhacay? Caawa ma maqlee.
Dhaqankeeniyo dhaxal soo jiray waa dhulkii uu dhodi mari jiray. Dhaqankeeniyo dhaxal soo jiray waa dhulkii uu dhodi mari jiray. Hoba si Darwiish dhaartaa uquboodhi nafta dhiibo dhimasho u huray. Hoba. Darwiish dhaartaa uquboodhi nafta dhiibo dhimasho u huray.
Halla halla.
Hela Si hoba. Dhammaan madaxdiyo dhalinyaraday, dhammaan shacabko way dhaqaaqday, qof kastoo dhankaaya ka dheeli. Hela si. Dhammaan madaxdiyo dhalinyaraday, dhammaan shacabko way dhaqaaqday, qof kastoo dhankaaya ka dheeli. Hoba si.
Khaatumo ha noolaato.
Wadarartaan dowlad dhaline dhalay Khaatumo ku dhawaaqane. Hoba si hela hela. Wadarartaan dowlad dhaline dhalay Khaatumo ku dhawaaqane. Hoba si.
Walla.
Ragbadhididada dhulka geliyo kugu dhaabaye alonodor. Si.
Hambale Khaatumo.
Ragbadhididada dhulka geliyo kugu dhaabaye alonodor. Hela si si. Dhammaan madaxdiyo dhalinyaraday, dhammaan shacabko way dhaqaaqday, qof kastoo dhankaaya ka dheeli.
Walla walla walla.
Dhammaan madaxdiyo dhalinyaraday, dhammaan shacabko way dhaqaaqday, qof kastoo dhankaaya ka dheeli. Hoba si si.
Maxaad leedihi Khaatumo?
Ha noolaato.
Khaatumo.
Ha noolaato.
Dhammaan shacabko way dhaqaaqday, qof kastoo dhankaaya ka dheeli. Dhammaan madaxdiyo dhalinyaraday.
Walla.
Dhammaan shacabku way dhaqaaqday.
Iyo soolbanka Ceerigaabiyo bannaanada xalmeed iyo Xamaas beeraheedii. Buhola iyo soolbanka Ceerigaabiyo bannaanada xalmeed iyo Xamaas beeraheedii. Baladada aan soo maray waxay booda iyo sacab batarka u garaacay bandhigeeda Khaatumo, bandhigeeda Khaatumo. Baladada aan soo maray waxay booda iyo sacab batarka u garaacay bandhigeeda Khaatumo, bandhigeeda Khaatumo. Urur baa laheediyo baaxa jeeda qarariyo boocamiya ceega bura wadaldankeedii. Urur baa laheediyo baaxa jeeda qarariyo boocamiya ceega bura wadaldankeedii. Baladadaan soo maray waxay booda iyo sacab batarka u garaay bandhigeeda Khaatumo, bandhigeeda Khaatumo. Baladada soo maray waxay booda iyo sacab batarka u garaay bandhigeeda Khaatumo, bandhigeeda Khaatumo. Mudug baa laheediyo baaca kii hagoogaani balligii kalshaal iyo bartan kiisa xadhadhan. Bardihii taaleexiyo baaca kii hagoogaani balligii kalshaal iyo bartan kiisa xadhadhan. Baladadaan soo maray waxay booda iyo sacab batarka u garaay bandhigeeda Khaatumo, bandhigeeda Khaatumo.
Soo maray hooy, waxay booda iyo sacab badarka u garaan bandhigeeda Khaatumo, bandhigeeda Khaatumo. Burburis xaggeediyo baaxa deeda qarariyo boqol iyo marqaan iyo balli docol dhankiisii. Burburistaankeediyo baaxa deeda qarariyo boqol iyo marqaan iyo balli docol dhankiisii.
Ah baa deeq baxsha. Anigu habeen walba oo sanad guura ah waxaan fiiriyaa qofka kaalinta koowaad galay, anoo u eegaya si cadaalada. Waxaan u malaynayaa hadda sanadkan inay yeesheen dad qaaliya oo soomaalinimada ku dheer tahay, aan shaki kaga jirin soomaalinimada, meel walba soomaalinimo jirtana ay garab taagan yihiin. Waa kooxda Taleexbaan. Waxaan u yeerayaa Axmed iyo asxaabtiisii, Axmed Daygaashaan iyo asxaabtiisii, ila soo dhoweeya. Waxaan leeyahay waad mutaysateen, magaciin ha jiro. Waad mutaysateen, muuqiin ha jiro. Waad mutaysateen, munaasabad kasta, masrax kasta, midigtiinna ayaan taaganna.
Waxaan leeyahay sanad guuro wacan Khaatumo. Waa mahadsantihiin walaashay Ubax iyo dadkii inagu sharfay shahaadadaasba. Kooxda Taleex Band waa koox sida Khaatumo u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aada uga xumahay in managerka iyaga inaga maqan yahay caawa, Cabdisalaan Ustaad. Waxaan leeyahay meel kasta uu joogaba naga guddoon adna sidoo kale. Marka waa mahadsantihiin. Waxaynu sugnaaba DJ-gii iyo heesihii.
Masaafada aad jirtiyo maqnaantaadiyo fogida sariirtiyo guriga maga intay murugiyo xanuun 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 ibadeen mayara. Masaafada aad jirtiyo maqnaantaadiyo fogida sariirtiyo guriga maga intay murugiyo xanuun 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 ibadeen mayara. Qalbiga murugka ka tegay xusuusi miyay dhigtaa mawelo kolay ku tahay maxay lahashadu tartaa. Qalbiga murugka ka tegay xusuusi miyay dhigtaa mawelo kolay ku tahay maxay lahashadu tartaa.
Jacaylkiyo muhashadayda macaan haddii aanad imaanayn, jacaylkiyo muhashadayda inaan mariyo xaltuuna xaltuuna midnaba loo hayn ogsoono. Macaan haddii aanad imaanayn, jacaylkiyo muhashadayda inaan mariyo xaltuuna xaltuuna midnaba loo hayn ogsoono.
Sacabka Axmed Yare.
Jacaylku nafuu mulkiyey madhay caashaquu ku xiray rajada maqanin lahay malmaha isa soo rogroga rogroga tilmaantiyo malaha badan. Jacaylku nafuu mulkiyey madhay caashaquu ku xiray rajada maqanin lahay malmaha isa soo rogroga rogroga tilmaantiyo malaha badan. Niyadda hamiga kumaran baxnaano miyuu helaa hawaawiga aan ibaray iroogu miyuu bashaa. Niyadda hamiga kumaran baxnaano miyuu helaa hawaawiga aan ibaray iroogu miyuu bashaa. Macaan haddii aanad imaanayn jacaylkiyo muhashadayda, macaan haddii aanad imaanayn jacaylkiyo muhashadayda inaan mariyo xaltuuna xaltuuna midnaba loo hayn ogsoono. Macaan haddii aanad imaanayn jacaylkiyo muhashadayda inaan mariyo xaltuuna xaltuuna midnaba loo hayn ogsoono.
Khaatumo ha noolaato ayaan leenahay mar kasta iyo xilli kastaba. Daruuraha cirku soo shubay aroornimo, dabayluhu shaqariyey shabaxleeyay dogii. Daruuraha cirku soo shubay aroornimo, dabayluhu shaqariyey shabaxleeyay dogii.
Shisho qof istiqiineen anigoo shidoo qabay jacaylkaa ku shidaye shalay aad heshisee. Shisho qof istiqiineen adigoo shidoo qabay jacaylkaa ku shidaye shalay aad heshisee. Waxasha mareertiyo shoogii kalgacalkii xidigaha la shawrtama ma ka qaadi shaaci. Waxasha mareertiyo shoogii kalgacalkii xidigaha la shawrtama ma ka qaadi shaaci. Idinkoo wax sheelay shaydadana qabadhin sharaca leexishoo jira anshax labaagayaane siya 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 mawshishoosee. هلا let's go Khaatumo. Volume up please. يلا يلا. Siduu dakhaygu rabo haddaan ila doonilay xariir igu daahaniyo irbadi noqon lahayd anigu wehel dacadiyo dugsan kuu noqon lahaa noqon lahaa. Let's go. Siduu dakhaygu rabo haddaan ila doonilay xariir igu daahaniyo irbadi noqon lahayd anigu wehel dacadiyo dugsan kuu noqon lahaa noqon lahaa. Inagoo iska duuban nolosha daadihin lahayn nolosha daadihin lahayn nolosha. Let's go. Inagoo iska duuban Naftadan darayadiyo hanaqaga udidila udidila. Inagoo isku duuban nolosha daadihin lahayn, nolosha daadihin lahayn, nolosha. Inagoo